Si la yaab leh ayaa loo xiray Ilhaan Cumar. Muuqaalka qaabka loo xiray Ilhaan Cumar oo booliska ay sii wadaan, ayadana ay qeelinayso, ayaa daawan doontaan. Ilhaan waxay ka tirsan tahay baarlamaanka Maraykanka, waana Soomaali Maraykan. Haddaba sababta loo xiray ayadoo xasaanad leh ayaan idiin soo gudbinayaa, iyo muuqaallo muujinayo iyo hadallo Ilhaan ay jeedisay oo aad cajiib u ah. Si degan muuqaalka u daawo. Aragtidaada xarigga Ilhaan Cumar iyo sidaad u aragtidna qaybta hoose ee fariimaha nagula wadaag. Dhammaantiinaba muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen umuurahaan leenahay Ilaahay ha inoo sahlo. Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa goor dhoweyd lagu xiray magaalada Washington kadib maxkamadda sare ee Maraykanka horteeda, sida muuqaalada ay muujinayaan. Ukaadi, Ilhaan ayaa khaylinaysa xilliga la xirayay, sidaan idiin soo gudbin doono. Waxaana Ilhaan amarka lagu xiray bixiyey garsoore sare oo ka tirsan maxkamadda sare ee Maraykanka. Ilhaan Cumar waa tuma horta? Dad badan ayaa laga yaabaa in Ilhaan aysan fahansaneen oo Soomaaliya jooga ama meelo kala duwan oo Soomaaliya ah, sida baadiyaha Soomaaliya jooga, inay muuqaalka daawan karaan. Ilhaan waa Soomaali, deegaanada Puntland ayay ka soo jeedaa, waxayna naqatay gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah ama qofkii ugu horeeyay oo Soomaali ah oo ka mid naqda baarlamaanka Maraykanka. Si weyn ayaa lagu farxay ka mid naqashadeeda baarlamaanka, waxaana si weyn u soo dhoweeyey arrintaasi dadka Soomaaliyeed, inkastoo si weyn ay u taageerayeen ururada isku jinsiga ee isku galmoodo ama kaniisyada, sida Soomaalida ay u taqaan, walciyaadu billaah. Ilhaan ayaa markii si weyn Soomaalida ay u taageertay, taageero badanna la siiyey, waxaa la arkay inay ka tagtay ninkii qabay, ayadoona guursatay nin kaloo Maraykana Kristan ah, kaas oo hadda saygeeda ah Ilhaan Cumar. Waxaase la sii arkayey ayadoo ku dhex jirta ururada isku jinsiga ah ee isguursada ama ragga ragga guursada ama dumarka dumarka guursada, ayadoo calamadeeda wadata iyo waxyaabo kale. Hadda Ilhaan markii ugu dambaysay waxaa Maraykanka go'aan uu ku gaaray in haweenka aysan iska soo ridi karin ilmaha, taas oo shareecada Islaamka xataa aan qabin oo xaaraan ay tahay. Gaal iyo Islaam, Maraykanka waxay isku raaceen go'aanka ah in ilmaha haweenka aysan soo ridi karin caloosha ku jira. Ilhaan ayaa dagaal xooggan gashay, waxaana dagaalkeeda uu ku wajahnaa in ilmaha la soo tuuri karo, ilmahana ay iska soo ridi karaan haweenka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn kaga niyadjabay go'aanka iyo mowqifka Ilhaan Cumar ay ka qaadatay go'aanka ay qaateen baarlamaankii Maraykanka oo dowlad kale ah. Waxaa Ilhaan Cumar dhankeeda ay ku adkaysatay in ay taageersan tahay, marnana aysan ka naqanaynin, dagaal iyo juhdi culusna ay ku bixinayso in haweenka ay soo ridaan ilmaha. Haweeneedii doonaysa in caloosha ilmo markay u galaan, xaaraan iyo xalaalba miday rabto ha naqato, inay iska soo tuuraan. Waxaana dad badan ay la yaabeen arrintaasi. Go'aan ayay maxkamadda sare soo saaraysay maanta, laakiin Ilhaan ayaa afka furatay, sida muuqaalada ay muujinayaan. Way qeylinaysaa. Waxay Ilhaan Cumar ay leedahay haweenka waa inay soo ridaan carruurta. Haweeneedii doonaysa in carruur ay soo rido waa banaanka inay keentaa iyo ereyo kale ayay ku qeylinaysaa Ilhaan Cumar. Laakiin garsoorihii maxkamadda ayaa amray in la xiro Ilhaan Cumar. Mrs Ilhaan waxaa garsooraha uu ku amray booliska inay xidhaan. Saacan ayaa loo jeebeeyey Ilhaan. Sheekadii baarlamaan iyo xildhibaan iyo waxaan ahay baarlamaan ma jirto oo meesha Afrika ma aha. Xildhibaanka garsooraha ayaa ka awood badan iyo qaadiga maxkamadda jooga. Waxaana loo jaray waaran xarig ah. Waxaana idiin soo gudbinayaa muuqaalada iyo sawirada muujinaya Ilhaan oo saas u sii xiran oo sii socota. Waxaase Ilhaan dad badan oo Soomaaliyeed ay kula talinayaan in dhaqankii wanaagsanaa ee lagu soo barbaariyey inay ku soo naqato, ayna joojiso waxyaabaha aysan qabin diinta ay u nasab sheeganayso Mrs Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa ku hooyanaysa wakhtigan xabsiga. Waxaase dad badan ay leeyihiin: Ilhaaney, soo noqo, Soomaalida way ku jecel yihiin, jaceylkii iyo taageeradii iyo allabarigii ay ku sameeyeen ha ka dooranin waddada naarta ee aad haysid. Ka joog waxyaalaha qaar oo Biden iyo Obama iyo Trump ay diideen. Adiga Ka joog Ilhaan Cumar. Haddaba Ilhaan si weyn ayay Soomaalida u soo dhoweeyeen. Waatan Ilhaan, ila daawo muuqaaladeeda.